Cayaaraha, dhalinyarada, saxaafadda, maaragtay, agaasimaha xafiiska ra-iisul wasaaraha arrimaha bulshada, Marwa Maryan Aadan Amiin, Xildhibaan Bibi Khaliif iyo Marwa guddoomiyaha ururka haweenka qaranka ahna guddoomiyaha qoondada haweenka, Marwa Batuulo Axmed Sheekh Gabale, kusoo dhawaada, iyo marti sharaf badan oo ballaaran. Garsoorka dad baa nagala joogo, qeybaha kala duwana bulshada dad baa nagala joogo. Dhalinyaradii looma kala harin, degmooyinka dhana ka yimaadeen. Xafladda saakay kasoo bilaabatay aeroboorka gudihiisa ilaa iyo aan nimid Hotel Falcon. Waxaan halkan kusoo dhaweyneynaa muhiimadda ay tahay gabadheena qaaliga ah, gabadheena quruxda badan, gabadheena aqliga badan, gabadheena 54-ta dowladeed ee dowladaha Afrikaanka koobka horyaalka quruxda u qaadatay. Gabadheena Cadar Yuusuf Ibraahim Xisbiya. Cadar waxay ku guuleysatay quruxdii Africa University, quruxdii jaamacadaha Afrikaanka. Cadar waxay ku guuleysatay, maaha baadhiga keliya kama qurxoon gabadha, qalbiga iyo maskaxdana waa laga tijaabiyey. Intaa way ka Ilaah mahadiis. Cadar ayadoo gabar yara oo joogto Kenya ku nool, codkaa la siiyo. Cadar ayadoo joogta Kenya, awoodi karta calanka Kenya inay ku orodo, ayaa waxay door bida calankeeda hooyo u sacbiya. Marka waxa waaye Cadar waxay leedahay mudnaan gaar ah, mudnaan gaar ah bay leedahay. Cadar maantay waxay u timid qoraxdan, waxay u timid halkan dhallinyaradiina halkan joogo inay guubaabiso, inay tidhaahdo qof kasta wuxuu isku dayo inuu samayn karo. Cadar waxay samaysay modelinka iyo shaqadan masraxeedka fanka af Soomaaliya waxa lagu dhaho. Waxay ka soo bilowday, waa xasuustaa, TikToka kusoo bilowday, dadka dhan way yaqaanaan, ilaa iyo Mrs Africa usoo tartantay. Haddana waxaan rajaynayaa inay aado Mrs World, quruxda adduunka inay Cadar qaato. Waa ogaa way qaadi kartaa Cadar. Cadar waxay ka soo baxday qoys qurux badan, aabbo qurux badan iyo hooyo qurux badan, qoys la yaqaana ka timid. Asalkeeda waa Soomaali, asalkeeda waa reer Galmudug. Cadar ayadoo gabar.